Waxaa adkaa in ay kulmaan qof madax ah iyo qof shacab ah, in dhibaatada ku haysato ama nacaybka u qabtid qof madaxa ay adkeed inaad u gudbisid, laakiin hadda way fududaatay. Waxaa laga yaabaa tweet aa qortid inuu akhrisado madaxweynaha Maraykanka. Waxaa laga yaabaa haddii aa u baahatid madax caalamka ama dad lacag leh in loo gudbiyo tweet aa u dirtay ama asaga uu arkaba. Waxaa jirtay gabar dhalinyara oo social media isticmaashay, gaar ahaan TikTok live ahayd. Waxa wax laga weydiiyey Elon Musk. Marka si qosol qosola, ciyaar ciyaara, ay waxay u dhahday iyadoo English ku hadlayso, "Elon Musk inaan ka fikiro maaha, waa qof waayeeleh, asagaaba dhiman kara." Arrintaa waxaa loo gudbiyey Elon Musk, wuuna usoo jawaabay. Waa waxa aan la yaabi waaye, dadka lacagta leh ebel waqti uma haynin in ay mataqaanaa social media iyo waxyaaba ay fiiriyaan, laakiin hadda waxaa batay madaxda caalamka oo social media u isticmaala sida ciyaalka xaafadda, oo wixii la qoro usoo jawaabayo, dadkii la challenge gareynayo. Elon Musk usoo jawaabay, tweetkana usoo qoray. Gabadha waxay dhahday, Waxaan u malaynaa waa yeel maadaama uu yahay inuu iska dhimanayo." Marka wuxuu ugu bedelay in la rabo in la dilo, waana arrin khatara waaye. Waxay noqon kartaa mataqaanaa in loo adeegsado gabadha. Dad Soomaaliyana u gudbiyey. Badanaa meelaha aan wax ku qorno iyo meelaha mataqaanaa aan TikTok live ka nahay, dadka isticmaalo waa Soomaali. Waxaa laga yaabaa qofkii Soomaaligu ahaayey inuu u tweet gareeyey ama u diray Elon Musk. Waa u badan tahay 100%. Gabadhii way soo jawaabtay, waxay dhahday, "Waa iska ciyaaraya, arrintaa kaftanay iga ahayd, laakiin kaftankii aan kaftamayo waxay noqotay dad fara badan hadda inay handadaan, nafteyda khataray ku jirtaa, oo waxaan helaa emailo laygu handadayo in lay dilaayo iyo dhibaatooyin fara badan. Marka iska ilaali Soomaalida. Soomaalida hore maaha. Dadkii hore waxay ku fiicnaayeen basaasnimada, aaday u necbanaayeen dadka hore. Dadkii Soomaalida hore waxaa u sheegtid inuu gudbiyo aaday u adkeed. Wadamo badan adduunka weli sida waaye, qofka markaa wax u sheegtid asaga ma dhaafaan. Laakiin Soomaalida hadda joogto isbeddela ku dhacay, oo qofkii waxa uu share gareynayo iyo dhibaataday keenayso iyo qofka la hadlayo ma yaqaan. Xataa qofka kaalmeynayo Soomaalida waa inuu iska fiirsadaa oo aad kaga fiirsadaa informationka Soomaalida la siiyo. Waxay la wadaagayaan caalamka. Waxaa laga yaabaa matalan qof daroofeysan inaad ku caawisid sidii waddankan deganaansho uga heli lahaa, asagiiba inuu qaado ama group kale ay qaadaan ay gaarsiiyaan dowladda Ingiriiska. Waxaa laga yaabaa sida hadda gabadhan masaakiinta ku dhacday, adoo iska kaftamaayo oo dhahaya odagaan mar dhow jiidan doonaa albaabka meydka u garaacaya, dhahday malakmoodka albaabka u garaacaya, in mataqaanaa loo geeyo adoo madaxweynaha Maraykanka wax ka sheegay. Marka waa dhaqan doqonnimo. Waxaan arki jiray badanaa Afrikaanka aaday isaga ilaaliyaan inay wax sheegaan, markay dadkooda dhaqan waxay leeyihiin meelaha shaqada managerka markaa wax ka sheegtid, berit waxaa arkay managerkii og wixii aa sheegtay. Marka waxay doorbidaan badanaa markay sheekeynayaan inay hal qof ay og yihiin ay u sheegaan dhibaatada haysato. Marka hadda kadib social media haddaa isticmaashid oo aa ku hadashid luqadda English, waxaa laga yaabaa af Soomaaliga turjumaad iyo waxba u baahan yahay. Is ilaali. Marka meesha safe ma aha. Waxa waaye social media iyo Soomaalida maanta safe ma aha. Qofka Soomaaliga waxaa ka soo haray wax inuu sheego, wax inuu tabiyo. Qof kastoo wax u raadinaya hadal, marka dambe waxaan la sheegi karin uu sheegaa. Xilliyadii hore adduunyada.